Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka dowladda, ciidamada militariga Itoobiya oo la wareegay ammaanka magaalada Jigjiga, qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo lagu wado in goordhow lagu dhawaaqo, shacab is-abaabulay oo bilaabay Shabaab inay kula dagaalamaan gobolka Baay, Itoobiya oo sheegtay 35 Shabaab inay ku dishay duqeyn ka dhacday gobolka Baay, Daacish oo dagaalyahano cusub ka qoranayso gudaha Soomaaliya, meydadka 28 ruux oo muhaajiriina oo laga soo saaray xeebaha dalka Jabuuti, iyo banaanbaxyada ka socda Suudaan oo sii kordhaya, iyo macallimiinta jaamacadaha Suudaan oo dalbaday inuu iscasilo madaxweyne Albashiir. Waa duhurnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad sanadkan 2019-ka. Iminkana kusoo dhowaada warkii duhurnimo oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay siyaasiyiin xanaaqsan inay jiraan, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliila inaysan waxba qaban iyaga oo aanan arkayn waxqabadka. Wuxuu sidoo kale sheegay siyaasiyiinta inay dhaliilaan maamulka gobolka Banaadir oo ay ku dhaliilaan waxqabad la'aan, iyadoo ay jirto horumar kala duwan oo uu ku tillaabsaday maamulka gobolka, sida uu hadalka u dhigay.
Markaa mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, malaha annaga waa aragnay, shacweynaha Soomaaliyeed waa arkay, bulshada rayidkii waa aragtay, culimaadudiinka Soomaaliyeed, ciidamada qaybahooda kala duwan waa arkeen. Waa markii aad u soo bandhigi lahayd niman saaxiibadeenna oo wax badan aan ka warhaynin, siyaasiyiinta xanaaqsan aad u soo jeedin lahayd inay iyaguna arkaan, indhahooda ku arkaan, indhahooda ku fahmaan, oo la soo taagan mar walba waxba lama qaban, lama dhaqaaqin, qabyo waa halkeedii. Waan idin hambalyaynayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Banaadir hambalyo.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilliyada ay sheegayaan oo ay ku faanayaan waxqabad muuqda inay dalka ka qabtaan waxa ay markhaati usoo qaataan shacabka Soomaaliyeed, balse qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in sanadka uu jirsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu waxba qaban marka loo eego shaqooyinka muhiimka u ahaa bulshada ee loo baahnaa in uu qabto.
Anigoo ah bulshada ka tirsan wadayaasha gaadiidka mootooyinka, waxaa aaminsan anugu maamulka gobolka Banaadir, anoo ka hadlaya jidadka aan ku soconno, aan ku shaqaysano, horta waxba lagama qaban. Gebigeed waxaad moodaa inay jidka Maka Almukarama oo keliya taraafikadu bakaaro waa isku xidhaa labada waqti dadku shaqo tagayaan, hooyaadka iyo haddii duhurka lasoo rogaal celayba taarabuunka kale saas isku xidhaa, afar jirdiinoo kale saas iskuga xidhaa. Halka jid ee Xamarweyne ka furanna, haddii baabuurta waaweyn ee maaragtay dekeda ka soo baxdaay ay soo baxdo, jidka waa u dhamaatayba. Halka luuqa Xamarweyne laga soo galaay, anoo ka yimiday Suuqbacaad, ninka Kaaraan ka yimiday iyo ninka ka yimid meesha la dhahdo Xer Yaale, meesha la dhaha ka yimid, intaydaas warta waan goodaan baan nahay. Dan uga soo baahda Xamarweyne ayaa annaga wadayaasha mootooyinka gaadiidka ah waan ku dhibaataysanay. Horta waxaan ka codsan lahay annagu maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumaddaba inuu jidadkaas in qaarkood lanoogu daro oo jidadka qaarkood lanoo furo si aan ugu kala hawl yaraysanno annaga baabuurta waaweyne la diiday in habeenka socdaan.
Haddaan aragtidayda ka dhiibto gobolka Banaadir, markii hore dardar cusub ku socday. Dowladdii hore iyo dowladda dambeba gobolka Banaadir nimankii hore waa shaqaynayeen, bilba meel wax ka qabteen, wax oon hadda la taaban karo oo ay qaban jireen. Maalintii waxaan ku leeyahay hadda gobolka Banaadir sanadka ay joogaan guddoomiyaha haya, waxaad moodaa waddankaba inuu wax u qabto uusan diyaarba u ahayn, oo kursiga uusan isaga fadhiista kaliya oo ku tala jiro. Maalintii oo kursiga la wareegay oo gobolka Banaadir uu fadhiistay, 1 mitir oo gobolka Banaadir ka mid ah oo waxaan ku leeyahay la dhisay laamigiisa u dambayday. Maalintii waxaan ku leeyahay guddoomiyaashii hore ay ka tegayeen nin kastaba lix, toddoba, sideed aa u dhagax dhignay oo taladiisu ahayd inuu dhiso. Asaguna waxuu dhis iska badaayay kuwii ay dhiseen iyagoon kisti ka hartay oo usan dhammaystirnayna sii jajabta, oo waxaan ku leeyahay biyaha iyo dhiiqada iyo wasaqda meel kasta lala mari la'ay. Marka anigu waxaan arkaa sanadka oo u dabaaldegaya sanadka khadara inay tahay uusan xabadba ka qaban waddanka.
Dhaliishaasi ay jeedinayaan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo u baahan inay helaan adeegyada aasaasiga ee dowladda hoose ayaanan u muuqan madaxda gobolka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi beddelkeedana madaxdu waxay isku indhatirayaan inay qabteen waxyaabo muuqda oo shacabku ay ka warhayaan. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa la wareegay ammaanka guud ee magaalada Jigjiga oo shalay ay ka dhaceen rabshado kala duwan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahinaya.
Xaaladda magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa degan kadib markii ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay la wareegeen wadooyinka magaalada iyo guud ahaan goobaha kale ee muhiimka ah ee magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay saaki xilli hore ammaanka magaalada ay la wareegeen, waxaana sidoo kale ciidamada weheliyaha ciidamada booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa inta badan looga baray inay soo dhexgalaan magaalooyinka, waxaana la sheegay inay kasoo guureen xeeradii ay ka deganayeen duleedka magaalada Jigjiga. Saraakiisha dowladdeegaanka waxay sheegeen in qorshaha ciidanka militariga Itoobiya loo soo geliyey gudaha magaalada Jigjiga in ay tahay inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada. Rabshadihii shalay ka dhacay Jigjiga waxaa ku dhintay laba qof, halka ugu yaraan saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in goor dhow oo maanta ah lagu dhawaaqo. Waxaa hadda qadka telefoonka ku jira waryaheena Sid Cali Muuse. Sid Cali, wararka ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa ku aadan magacaabista xubno ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Faysal, aada umahadsan tahay. Maanta waxaa lagu wadaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu dhawaaqo wasiiro ugu muhiimsan, shanta wasiir ama shan wasiir oo la sheegay in maanta lagu dhawaaqi doono sida ay ballantu ahayd. Wasiiradaas ayaa la filayaa ama wasaaradahaas inay noqon doonaan wasaaradda amniga, wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo qorsheynta. Intaasi oo la sheegay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadaha nagu soo ama saacadaha nagu soo aadan in lagu dhawaaqo amaba lasoo magacaabo wasaaradahaas ana kor kusoo xusay.
Marka dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee hadda socda waa keliya shan wasaaradood magacaabistooda.
Shan wasaaradood ayaa la qorsheynayaa in maanta lagu dhawaaqo, iyadoo hadda mashquul laga dareemayo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weli dadka aysan ogeyn wasaaradahan inay kusoo noqon doonaan wasiiradii horey u hayay ama afartii sano ee lasoo dhaafay xilka madaxtinimada uu hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan inay kusoo laaban doonaan iyo in kale ayaa lagu wareersan yahay, maadaama hadda madaxweyne cusub loo magacaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya amaba loo doortay. Sida balantu ahayd ama wararka kasoo baxayaan madaxtooyada ka imaanayaan ayaa sheegayaan in shantaas wasaaradood maanta lagu dhawaaqi doono, kuwa kalena lasoo dhamaystiri doono maalmaha kale ee nagu soo food saaran.
Waa mahadsantahay Sid Cali, waad nala soo socodsiin doontaa markii lagu dhawaaqo wasiiradaasi. Itoobiya ayaa sheegtay 35 xubnood oo Shabaab ka tirsan inay ku dishay duqeyn ka dhacday gobolka Bay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Xasan.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay duqeyn dhinaca cirka ah ay ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Buurheebe oo 75 kilomitir dhanka bari kaga toosan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Hadal qoraal ah oo ay wasaaradda difaaca Itoobiya u dirtay warbaahinta Itoobiya ee EBC ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi oo dhacday bishan Janaayo 24-keedii lagu dilay 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay laba xubnood ay yihiin hogaamiye, waa sida ay Itoobiyaanka hadal ku dhigeen. Hogaamiyaasha la sheegay in lagu dilay duqeyntaasi waxaa lagu soo koobay Cabdi Cusmaan oo ahaa madaxa guud ee howlgalka Al-Shabaab iyo Cabdisalaam oo ahaa khabiir dhinaca qarxinta bambooyinka. Duqeyntaasi ayaa u muuqata mid ay militariga Itoobiya kaga falcelinayaan askartii looga dilay weerarkii jidgalka ahaa oo ay Al-Shabaab bishan Janaayo 18-keedii kolonyo ciidamada Itoobiyaan ah oo marayay duuleedka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay kula beegsadeen. Ciidanka Itoobiya ee jidka loo galay oo kusii jeeday magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho, dhaawacyo iyo sidoo kale gaari uuraal ah oo loo gubay.
Meydadka 28 ruux oo muhaajiriin ayaa laga soo saaray xeebaha dalka Jabuuti kadib markii laba doomood oo ay la socdeen dad muhaajiriin ah ay halkaasi ku degeen.
Hay-adda IOM ayaa sheegtay in saaka lasoo saaray meydadka 28 qof oo ka mid ahaa tahriibayaal ay doomo kula qallimeen biyaha dalka Jabuuti. Kooxda gurmadka degdega ah ee samata bixinta wata ayaa waxay sheegayaan in gurmadka ay sii wadayaan maadaama ay weli maqan yihiin dad ka badan 100 qof oo aan raq iyo ruuxba lahayn. Qaar ka mid ah dadkii la baadigoobayay ayaa sheegay in dadka qaarkii aysan awoodin in ay ka badbaadaan doomaha degay. Lina oo ah afhayeenad u hadashay hay-adda IOM ayaa sheegtay in kooxda gurmadka wata ay weli baadigoobayaan dadka maqan. Waxa ay ku baaqday in gurmadka degdega ah loo fidiyo dadkaasi si looga badbaadiyo halista halkaasi ku qabsatay. Dalka Jabuuti ayaa waxa uu noqday marin cusub oo ay dadka tahriibayaasha u marayaan dhinaca dalalka Carabta. Dadka ugu badan ee doomahan saaran ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya.
Shacab is-abaabule ayaa bilaabay in ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Deegaanka waa deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Deegaanka Gubad Galoole oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka oo is urursaday ay la magac baxeen ciidan lagu magacaabo Cali Qaran, islamarkaana ay bilaabeen inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab kadib markii ay sheegeen tacadiyo kala duwan inay kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Malaaq Cali Dirir oo ka mid ah ciidanka is-abaabulay horjoogayaashooda ayaa sheegay in ay u dulqaadan waayeen tacadi kala duwan oo Al-Shabaab kaga yimid kadib markii xoolahoodii carruurtoodii Al-Shabaab ay u dhaadhaceen, taasna ay keentay in dadku ay qoryo qaataan oo ay iska dhiciyaan. Wuxuuna fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka dalbaday hub inay soo gaarsiiso.
Ay xoolihii ay ka baabi'iyeen, aabbayoodkood la gowracay, dadkii la dhashay la baabi'iyey, dalkan laga barakacay, iyo tifiji waddankan ku dhiiday yaa hubkan laga adaday. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli ku codsadaana inti hub iyo saanid iyoonay qalabkaasay hana deeraan oo eed iyo eed waliba nin karaamayo ciidankan sidiisu adowka kala dagaalamo fadi adow birtiisa la kala dagaalamay intiina hana deersiyo ciidankan laha qalabay yaa ku codsadaan.
Dambeynna qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadaha ugu waaweyn dalka Suudaan ayaa maantay ku biiray banaanbaxyada ka socda dalkaasi ee looga soo horjeedo madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir. Macallimiinta waxay sheegeen in magaalada Khartuum banaanbaxyada ay uga qayb galeen, waxayna dalbadeen in madaxweynaha uu iscasilo, iyaga oo soo bandhigay sababo kala duwan oo ay ugu weyn tahay in dadka Suudaan noloshooda ay cariiri gashay bilihii ugu dambeeyey. Banaanbaxyada ayaa sii xoogaysanaya iyadoo ay u muuqato in xaaladda ay kusii xumaanayso madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir oo weli kusii adkaysanaya kursiga uu ku fadhiyo ee sannadaha badan uu hayay, oo weli kusii adkaysanaya kursiga uu ku.